Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan doonayaa inaan maanta halkan uga mahadnaqo dhammaan bulshada reer Boorama ee nagala qayb qaatay habsami u socodkii ay u qabsoontay howlgalkii baaxadda lahaa ee 18 May, kaasoo sida maanta la wada qirayo ay noqotay xafladdii ugu weyneyd, ugu qurux badnayd, ugu qiimaha badnayd ee la xuso 18 May ee ka dhacdaa degmada Boorama. Waxa kaloona mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada oo runtii aan u kala hadhin.
Igu celi labadaa kelmad, wax kaloona mahadnaqayaa.
Waxaa kaloona mahadnaqayaa maamulka gobolka Awdal oo runtii ay ka go'nayd inaanu maanta galno number one-ka marka degmooyinka la qiimeeyo, kaasoo ilaa habeennimadii barasaabka oo noola shaqeynay, gacanta nagala shaqeynay runtii, oo aan loo kala eegin maamul sare iyo shaqaale hoosaad, sida gacmahaan isku haysanay bulshada reer Boorama, gaar ahaan ganacsatada reer Boorama ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kaalinta lixaad kale ee ay ka qaateen qabsoomidii 18 May ay sida qurux badan ay u qabsoontay. Waad arkayseen, khudbaddana waa ka muuqatay qaabkaa u dhacday runtii in la noo qiray. Waxayna ahayd arrin ganacsatadu kaalintii koowaad ay qaateen, dhallinyarada reer Boorama ee wiilal iyo gabdhaba leh runtii iyaguna kaalin lixaadlay ka qaateen. Waxa iyaguna aanan u kala hadhin 21-ka xildhibaan oo habeen iyo dhalaar shaqaynayay oo afarta waaxood ee magaalada qaybsaday ayaan iyaguna u kala hadhin, iyo qaybaha bulshada kala duwan ee degmada Boorama. Waanu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Kolley jallaafooyin la waayi maayo, laakiin waanu ku xoog badanay, Ilaahayna waa nagu asturay, si fiican waa noogu qabsoontay. Bulshaduna inteeda badan hadday israacsanta, mid iyo laba hadduu kaa leexdo, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay oo xagga khayrka laga soo leexiyo.
Gudoomiye, marka 18 May sanadkan waa la isku raacsan yahay tii ugu badnayd ee sida ugu badan looga qayb qaatay, dadka na ay isku wada raacsanaayeen. Waxay kusoo beegantay waqti aad maamulka ku cusub tihiin ka golo deegaan ahaan adiga horkacayso. Marka maxaad nooga sheegi kartaa markaa sirta ka dambaysa ee aad ku dhaqanteen in dadku sidan oo dhan ay u hanuunsamaan oo 18 May maanta loo midoobo?
Laba arrimood way suurtogeliyeenoo maamulkaygan cusub waxaanu haynay tamar baan haynay oo weli tamar maanaa niyad jabin runtii. Bulshaduna si fiican bay noola shaqaynaysaa. Qofku morally niyad ahaan buu u shaqeeyaa. Niyad baanu haynay, bulshadii nala shaqaynaysaan arkaynay. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanay weaknesseska ay lahaayeen maamulkii hore oo ay kow ka ahayd khayriyada Boorama oo aan qaadaynin waxaan gaadhayn 100 qof, imikana ay qaadaysay ilaa dhowr boqol ay qaadaysay, oo aanu ka dhignay meel aada u ballaadhan, space leh, faalala laydh leh, oo si weyn aanu u dhisnay, kos badanna runtii aanu gelinay. Marka annagoo og dhaliilihii maamuladii hore iyo eeriyooyinka ay khilaafku ka imanayay, waxaanu target gareynay dhalinyartii xoogga haysay ee nala shaqayn lahayd. Waayo dhalinyartii haddaan ka qayb gelin oonad fahansiinin 18 May maxay tahay, waxba ku qabsoomay maayaan, iyaga lafsigooga ayaa kaa hor imanay. Marka dhalinyartii baanu isla fahnay, waanu isla garanay, si fiican oo nogala qayb qaateen. Cidda noo suurtagelisay inay wax badanna sideeda u qabsoomaan, wax khilaafina una imana, dhalinyarta ayaa kow ka ahayd, waana ku mahadsanyi, iyo gaar ahaan ciidanka nabadgelyada oo iyaguna si nidaamsan ula shaqaynayay bulshada oo wax dhibaata aanan u geysan.